Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ka qayb galay munaasabada loo qabtay 97 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo si rasmiya u shaaciyey jadwalka diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Baraf dabaylo badan wata oo kala xidhay geeska gees guud ahaan waqooyiga Ameerika. Rabshado waaweyn ayaa gilgilay Baariis ka gadaal markii halkaasi lagu dilay saddex qof. Hagaag, waxaan ahay Khadar Kaafi. Aan ku bilaabi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi kaga qayb galay munaasabad loo qabtay aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo hadal kooban oo mahadnaq u badan halkaasi ka jeediyey, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed mabda'iyan waa amniga dadka ama nafta, hantida ummaddu ay leedahay. Qofka Soomaaliga ahi markuu amnigiisa gurigiisa joogo, waxa uu ku fikiraa waxay tahay waa ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dabcan duruufo adag oo dalkao dhan uu soo maray ayaa ciidankuna ay soo mareen, laakiin maanta waxaan u jeednaa in ay muxuu ahay ciidankii ay aad iyo aad u soo kobcayaan oo usoo maxaan ku raha bilmayaan muxuu ahay dhinac walba.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu si gaara u sheegay in saraakiisha ciidanka xoogga dalka waa Soomaaliya ee lagala xisaabtami doono amniga dalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo mar kale arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ninka darajo leh, askariga waaba askari, waana asaga lafsidiisa dee kama mare eh. Ninka darajo leh ee sarkaal booliis ah, sarkaal nabad sugid ah, sarkaal military ah ama sarkaal asluub ah ee ay ku caddaato baabuurkii meel hebel ku qarxay ee 100-ka qof dilay asaa checkpointiga ka soo daayay ama baabuurkiisaa lagu soo gudbiyey oo hor socday, ay ku soo caddaato, baabuur kastoo qarxoo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo waxa wax lagu qarxiyaahi, billah calaykum, checkpointuu soo maray. Meel askari jo ama booliis ha ahaado ama nabad sugid ha ahaado ama military ha ahaado ama asluub ha ahaadee, meel askari taagan yahow soo maray. Haddii hal uu ka sibqaday oo uu ogaan la'aan ama si un uu ku soo maray, asoo dadaalaya uu ka soo baxsaday, oo hal labaad ka soo baxsaday, hal afaraad iyo hal shanaad iyo hal lixaad iyo hal tobanaad inuu ka soo baxsado macquul maaha. Baabuurta muxuu booliiska riboorada ay siiyaan waxaa ka mid ah inta badan baabuurta qaraxyada inaan magaalada Muqdisho lagu dhex samaynine, ayagoo samaysanoo rakiban ay magaalada soo galaan, kilomitiraadka xagga inay kasoo dhaqaaqaan ay soo galaan, in weliba raadiyaasha booliiska laga naadiyo, la yidhaha baabuur noocaasa ah la tuhumsan yahay oo qarax sido, haddana baabuurka uu yimaado qarxo oo uu dadka laayo. Corruptiona ka mas-uul ah. Inta aqoon yari ama dadaal ayadoo lagu jiro soo sibqatay waa yar tahay, percentage yar waa. Bini aadanaan nahay, wax waa naga faka karaan, laakiin waa number yaruu noqonaa. Sida hadda ay wax u dhaceen iyo siday wax u dhacaan midna uma dhici karaan. Ajar iyo xasanaadna kama raadsanaynin askariga xagga uga sii jeesta baabuurka markuu marayay.
Hagaag, haatan Somaliland. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa si rasmi ah u shaaciyey, amaba aan idhaahdee si rasmiya magaalada Hargeysa uga daafuray jadwalka iyo qaabkay u bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyaasha, oo siday komishanka arrimaha doorashooyinka u qaabilsan Somaliland ay sheegeen guud ahaan geeska gees Somaliland ka bilaabmaya dabayaaqada bishani amaba toddobaadkan soo socda. Munaasibadda arrintaasi lagu shaacinayo oo magaalada Hargeysa lagu qabtay waxaa warbixintan soo koobaysa wariye Hodan Cumar Cabdilaahi oo ka qayb gashay munaasabadaasi.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku qabteen munaasabadda dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha, waxaana kasoo qayb galay madaxda Komishanka Doorashooyinka, madaxda xisbiyada qaranka, madaxda ururada siyaasadda, ururada bulshada rayidka iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Xuseen Cabdi Cali iyo Cabdicasiis Xirsi Warsame, Axmed Yuusuf Maxamed, Faadimo Ismaaciil Cabdi oo ka mid ah Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Waxaa sidoo kale halkaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mira Giire, iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xidhay gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf.
Diiwaangelinta aynu gelaynaa waxay yeelan doontaa laba weji. Wejiga koowaad oo ah 15 cisho oo ay ka socon doonto dalka guud ahaan, iyo wejiga labaad oo ah 15 cisho oo ay ka socon doonto goobo mucayina oo ku yaala xarumaha 23-ka degmo doorasho iyo xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa xafladdii qaranka ee lagu furayey diiwaangelinta codbixiyayaasha. Annagu xagga iyagu dhammaan waan diyaarsannahay. Kooxihii diiwaangelintuna waxay joogaan iyo commissionerskii bar ka midiba waxay joogaan gobollada. Kole intayada joogtaana maantaanu kala bixi doonaa.
Anigu waxaan ka hadlayaa anu istaagay hal qodob oo ah cabashada faraha badan ee noogaga timid goobaha. Goobaha waxaa sameeyey commissionkii shanaad, waxaanay ku saleeyeen 155 goobood bay sameeyeen. 16 waxay ugu dareen gobolada bariga ee aanay ka dhicin diiwaangelintu. Halkaasi 172 baan ugu nimid. Marka anigu waxaan ku darnay afar goobood. Markaanu eegnay ratioda ay ku qaybiyeen waxay ahayd 10% oo hal laga qaadanaya 10kii gooboodba hal.
Waa marka ugu horeysa waxaan ku ammaanayaa Komishanka Qaranka diyaarinta muddada gaaban ee xafiiska fadhiyeen ee diiwaangelintan. Aad iyo aad bay ayay ugu mahadsan yihiin, waana intii ay qaranka u xil saaraayeen. Waxaynu la soconnaa diiwaangelintii sanadkii hore iyo diiwaangelintan maanta, labaduba waxaa laga maamulayaa oo ay ka baxayaan miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Daakhiliga oo stakeholderka ugu weyne kala shaqeeya arrimaha doorashada oo kaashada wasaaradda gaashaandhigga xagga amniga, dhammaan taliyayaasha ciidamadana way la shireen oo waan la kulminay. Saacaddan aynu iminka maanta joogno, dhammaan goobaha diiwaangelinta ay ka dhacayso dhammaan waxa jooga ciidamadii qaranka oo biliiska iyo ciidanka militarigu ay iska kaashanayaan baa dhammaan goobaha joogan.
Diiwaangelintu waxa weeye waa qodob dastuuriya, waa wax uu xaq u leeyahay muwaadinku oo u baahan inaynu ka wada shaqayno. Waxa aan aad iyo aad u sii taabanayaa hawshan aynu wadno ee bisha soconaysa, waxaa ku xigi doonta kaadh qaybashadii ama kaadh qaybintii oo ka muhiimsan diiwaangelinta. Sababta uga muhiimsantahay waxa weeye maanta dhaqaale hadday tahay, amni hadday tahay, qorshe hadday tahay, innagoo intaas oo dhan samaynay oo dadaalkaas oo dhan gelinay, haddii muwaadinkii kaadhkii qaadan waayo, waa khasaaraha ugu weyn ee inagu dhici kara.
Shirka isku xidhka laamaha ammaanka iyo bulshada ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka, ayaa si rasmiya looga daafuray magaalada Jigjiga, sida uu ku soo waramayo wariye Axmed Cabdiraxmaan oo Shakaal TV uga soo warama magaalada Jigjiga.
Waxaa maanta magaalada Jigjiga lagu qabtay shirka isku xidhka booliska iyo bulshada deegaanka Soomaalida oo uu soo qaban qaabiyey xafiiska komishinka booliska deegaanka Soomaalida. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ugu sarreysa laamaha ammaanka ee dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa booliska deegaanka Soomaalida iyo dhalinyarada 20-ka xaafadood ee ay ka kooban tahay maamulka magaalada Jigjiga. Ugu horeyn waxaa hadalka iska daba qaatay hogaanka nabadgelyada ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdi Maxamed Cali, iyo sidoo kale komishineer ku-xigeenka komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Nuur.
Runtii farxad bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo shirkan iyo munaasabadda ballaaran aan kaga hadlayno isku xidhka booliska iyo bulshada, sidii aynu iskaga kaashan lahayn Nabadgelyada runtii shacabku qayb lixaadle ayay ku leeyihiin marka aynu ka hadlayno amniga. Booliska ama hay'adaha amnigu keligood waxa ma qaban karaan haddii aynay shacabku la shaqayn, gaar ahaan weliba dhallinyarada. Dhallinyaradu waa cudud weyn, waa xoogga ugu badan haysano, waa hantida waddanka, waa hantida waddanka uu leeyahay. Marka hantida oo ah dhallinyarada waa inaan si wanaagsan uga faa'iidaysano. Dhallinyaradu waa inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo horumarka deegaanka.
Waxaan idinka mahadcelinayaa shirkan sida aad u soo ajiibteen, eed ugu dhabar adayteen, eed u taagantihiin muhiimadda uu leeyahay. Shirkan waa shir aynu isku xidhka ku adkaynayno booliska iyo bulshada. Sidaad ogtihiin, waxa waddanka ilaashada ama ilaashan kara waa dhallinyarada. Caasimadaha waddanka waxa ilaaliya waa shacabka iyo dhallinyarada. Ciidan ma ilaalin karo haddii inaan idinku kaalmaynin oo inaan garab istaagin oo inaan la shaqaynin oo inaan indhow noqonin. Ciidanku waxba ma qaban karo. Waxaan idinka doonaynaa inaad booliska u noqotaan indho, wax walba aad tustaan. Waxaan dhallinyarada ka codsanaynaa inaad la shaqaysaan booliska ood ku xidhnaataan ood ka fogaataan waxyaalaha ee dhibaatada idinku keenaya ee mustaqbalkiinna iyo aayihiinna dambeba ku ciyaaraya, ee sida China groupka ama xashiishadda, balwadaha, waxyaalahaasoo dhan inaad ka fogaataan.
Gabagabadii munaasabadda waxaa hadallo dhiirigelin iyo weliba su'aalo isugu jira weydiiyey dhalinyarada ka soo qayb gashay shirka.
Bismillaah. Magacaygu waa Cabdifataax Axmed Cumar, hogaamiinta liiga dhallinyarada maamulka magaalada Jigjiga. Annagu ka dhallinyaro ahaan, dhallinyarta waxaan u soo jeedin lahaa cidda amniga deegaanka ka shaqayn karta inay dhallinyar tahay. Boolisku calaamad buu sitaayoo cidda dembiilaha ama faldembiyeed samayn karta dee already waaba la arkaayoo waa qof calaamad sida. Cidda fududayn karta ee wixii falal amni darro ah amba amniga ka hor imanaya keeni karta waa dhallinyarta. Dhallinyarta waxaan u soo jeedin lahaa inaan booliska la shaqayno, aanu noqonno indhahay wax ku arkayeen, lugahay ku soconayeen, maskaxdii maaragtay hagi lahayd inaan booliska noqonno, iyaguna ay faldembiyeedka saa ku soo qabtaan.
Ugu dambeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey shirka iyo sababihii loo soo agaasimay Gaashaanle Siyaad Axmed Maxamuud.
Waxaan maanta dhalinyarta xaafadda 20-ka qabale aan u qabanay shir sidii layskugu xidhnaan lahaa booliska iyo bulshada, isla markaana laysla shaqayn lahaa, sida mukhaadaraadka si looga hortegi lahaa, dembiyada yar ee falfalka dhaca si aan uga hortegi lahayn, isla markaana sidaan u wada shaqayn lahayn ani shacabka iyo booliska u wada shaqayn lahaayeen ayuu shirkan ku saabsanaa.
Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha amaba xarumaha dowladda ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, waxa uu duldhigay amaawiir hor leh, kaas oo qeexaya in si dhaba loola xisaabtamo shaqaalaha dowladda ee aan ka soo xaadirin shaqooyinkooda. Ra'iisul wasaaraha oo kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaa hadaladii ra'iisul wasaaraha ka mid ahaa.
Habeenkii waa mamnuuc. Agaasime habeenkii oo dhan soo jeeday oo mid siyaasi ah oo xildhibaana oo ugu talagalay berri oo dhan inuu jiifo habeenkii oo dhan, haddana ay soo sheeko kula soo jeeday oo siyaasad ku dhex jiray, Ilaahan kuu dhaarshay, subaxdii goor ma soo kacaya? Ma soo kici karo, shaqo ma qaban rabo. Ahmiyadda uu agaasimaha u leeyahay hay'adda si guudna marka la isku soo dardaro in total ay dowladda aada ugu leedihiin, maadaama aada arrimaha maamulka aada idinku aada madax ka tihiin, waa wadnihii ama qalbigii dowladda ayaad matalaysaan. Waa meeshii haddii ay xumaatana ay xubnaha kale oo dhani ay xumaanayeen, haddii ay wanaagsanaatana ay xubnaha kale oo dhan ay wanaagsanaanayeen.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay inaan la aqbali karin shaqaale dowladda mushaar ka qaata oo bilaa fasax ku maqan, agaasimayaasha guudna laga doonayo inay la xisaabtamaan.
Akhyaaray shaqaalaha rayidka la yidhaahdo eed madaxda ka tihiin, culays badanaa ka taagan. Wax adduunka aqbali kara waxaas ma jiro. Yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya marka? Yaa mas-uul ka ah arrintaas? Agaasimayaasha guud mas-uulka ah, wasiir mas-uulka ma aha, cid kale mas-uulka ma aha, qof kale mas-uulka ma aha. You are responsible, guys. Waxaan rajaynayaa bisha dambe markaan isu nimaadno meeshaan markii dhaash laga siiyo in wax iska bedelaan, in uu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Africa jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanayn, wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisa agoon ku noqonayso oo hooyadii ku gablamayso. Wax suurtagala maaha, suurtagala maaha. Aakhire maxaan ku jawaabaynaa?
Hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ee Wadaniya Somaliland ayaa gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Markii halkaasi wafdigu ay gaadheen, waxaa soo dhoweeyey taageerayaal tiro badan oo kaga hor yimid barxadda hore amaba iridda hore ee laga galo magaalada Berbera. Sida uu qodob wareedkan halkaasi ka soo diray wariye Liibaan Janaale oo magaalada Berbera uga soo warama telefishinka Shakaal. Haye Liibaan.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana duleedka magaalada Berbera kaga hortegay kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Berbera gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil, Axmed Amerikaan. Sidoo kale waxaa halkaasi kala hadlay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Saaxil musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Dhammaan shacbiga magaalada Berbera ee gobolka Saaxil waan idin salaamayaa, waxaan idinka mahadnaqayaa inkastoo safarkaygu kadise ahaa sida mugga iyo muuqaalka leh ee aad aniga iyo wafdigii la socdayba u soo dhoweyseen. Maanta waxaan idinku imi, waxaa ka warqabtaan in dalka ka bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan u imi inaan gobolkayga ka bilaabo wacyigelinta diiwaangelinta gobolka Saaxil. Gobolkaygu waa gobolka Saaxil. Halkan baa ka noqday mudane golaha wakiilada. Iminkana waxaan u sharaxanahay, berigii aan wakiilada ahaa waxaan ahaa mudanihii ugu codka badnaa Saaxil. Iminkana waxaan doonayaa, madaxweynaha u sharaxanaye, inaan noqdo madaxweynaha ugu codka badan gobolka Saaxil. Muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin inay wax doortaan ama la doorto. Taa waxaa u sahlaysa oo u suurto gelinaysa inuu isdiiwaangeliyo oo uu qaato kaadhka codbixinta. Kaadhka codbixintu waa codkiinna shacbiga ugu awood badan sida dastuurku sheegayo Somaliland. Codkiinna qofkaad doontaan madaxweyne kaga dhigi kartaan, kagana qaadi kartaan, ama mudane golo wakiilo kaga dhigi kartaan, ama kaga qaadi kartaan, ama golo deegaan kaga dhigi kartaan, ama kaga qaadi kartaan. Codkiinnu waa codka keenaya isbeddel. Waxaana iiga muuqata maanta Berbera inay u bislaatay inay isbeddel doonayso.
Waliibaan Khadar Maxamed, wararka telefishinka Shakaal TV, Berbera.
Maamulka iyo bulshada magaalada Qardho ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey xildhibaanad Ilhaan Cumar oo maalmihii u dambeeyey safar shaqo ku joogtay Puntland. Waxaana halkaasi ka soo qayb galay mudan iyo marti sharaf si weyn u soo dhoweeyey xildhibaanadani soo booqatay Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland. Munaasabadda waxaa ka hadlay marti sharaf aada u tiro badan oo lagu soo marti qaaday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Inaan caawa xafladan quruxda badan isugu nimaano oo ay la joogto xildhibaanadeena qaaliga ahayd Ilhaan Cumar, waan ku faraxsannahay. Soo dhawow baan leenahay. Ilhaan, ku soo dhawow Puntland, ku soo dhawow Magaalada Qardho, kusoo dhawow xarunta dhaqanka Soomaaliya.
Waxaan leenahay soo dhawow Ilhaan Cumar, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow magaalada Qardho, kusoo dhowow gobolka Karkaar, kusoo dhawow waddankaaga hooye ee Puntland iyo Soomaaliya intaba. Runtii waan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo aan noogu timi. Waxaan leenahay insha Allahu ilaa Garowe haddaad soo socdo, ilaa Beela socotana, waxaan rajaynaynaa inaad marar badan kusoo laaban doontid runtii, oo aad xiisay doontid markaa xeebta tagtay iyo kalluunka iyo argoostada markaa aragtid.
Darajiyo xusmaad leedihiyo duub lagu xidho ku daryeel Allaha daa'imkii labada daaro. Kolka xiga dan baan ka hadlayaa ee duub bal hadalkayga. Soomaali doog baa ku taal duuf intay tahay, daafad iyo colaadaha rogiyo duus abaaro ah, dowlad xumada, diiftiyo jahliga nagu dangigo dhan dalka hano ilaanay midii u ku diirsado, dalka noqo ilaanay midii u ku diirsado.
Ilhaan dib u eega meeshay ku daaban tahay, Ilhaan dib u eega meeshay ku daaban tahay. Wa boqortooyada Majeerteenya ugu daweyn, wa boqortooyada Majeerteenya ugu daweyn, wa dowladda Hartigiyo Daaroodka magaca dheer. Dayahay Soomaali behay dorfog ugu jirtaa, dayahay Soomaali behay dorfog ugu jirtaa. Waxaa ku diirsanaya Afrikan dubka madow, waxaa ku diirsanaya Afrikan dubka madow. Waa qoftii Falastiin difaacado jirkuu damqaday, waa qoftii Falastiin difaacdo jirkuu damqaday, waa qoftii daandaamisahay ee dagaalkii Doonan Taraa.
Dalku siduu u weyn yahay, siduu u qurux badan yahay, khayraadka yaalla iyo dadku inta badan sidaysan u fahamsanayn. Waxaa loo baahan yahay 10 qof oo keliya oo wax fahamsiisa. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa jidkii dheeraa oo quruxda badnaa aan arkay inaad maaragtaa albaabadiisa noo furaysid. Waa ajar aabbaha Allah u naxariisto, ajar weyn buu yahay, hooyadaa buu yahay, Allah u naxariisto, naftaada uu yahay, awlaadaada uu yahay. Waana kaaga mahad celinaynaa. Waxaadna noo tahay role model, waana ku jecelnahay markaan maqnayn iyo markaan joogtaba. Soo dhawow.
Doonaa waan kuusii ducayn doonaayo, insha Allah waad guulaysan doontaa. Marka mar labaad iyo mar saddexaad Ilhaan aad baan kuu soo dhaweynaynaa gabadhayadii. Runtii waa kaaga mahad celinaynaa waqtiga aadna soo siisay. Axwaashana dee kolley dowladdiina is soo aragteen, wax badan oo mas-uuliyana waa is aragteen. Axwaasha waddankana maamulkiina wuu joogaa. Axwaasha waddankana waxaan u malaynayaa dee wixii aad dadkii aad mas-uuliyiinta u sarraysayna soo aragtay.
Waxaana hadalka soo afmeertay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo munaasabadda soo dhoweynta ah lagu sameeyey halkaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Reer Qardho waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidii aniga aada ii soo dhaweyseen iyo dadkana soo booqday oo caawa xafladan noogala soo qayb galay aada u soo dhaweyseen. Hadde waxaan joognaa dhul boqortooyo, dhul aniga aad iyo aad aan idin xiiseynayay in aan idinku soo laabto. Markii koowaad la ii doortay waan imaaday, dad walaalahey oo si sharaf leh sidii lagu yaqaanay boqortooyo ii soo dhaweeyey oo i tusiyey waxa walaaltinimada ay tahay, waxa ehelnimada ay tahay, si fiican iigu duceeyey. Taas waxay igu dhiirigelisay in aniga hor aan u socdo oo aan ogaado in aan ahay qof dad ay ka dambeeyaan oo aan la bacbacsan karin.
Isla wararka Jigjiga ayaan ku jirnaaye, habeenka hibooyinka iyo hal abuurka hablaha ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, siday ku soo waramayso wariye Ayaan Shukri oo telefishinka Shakaal Jigjiga uga soo waranta. Ayaan.
Waxaa magaalada Jigjiga habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay munaasabada habeenka hal abuurka iyo hibooyinka hablaha deegaanka oo ay soo agaasimeen qaar ka mid ah hablaha u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkani oo intii uu socday lagu tababaray hablo bartay xirfadaha kala duwan oo ay ka mid yihiin macmacaanka, duubista kaamarada, farshaxanka, qurxinta hablaha iyo qaar kale, kuwaasi oo madasha lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabada haldoorka hablaha deegaanka, hablaha xilalka Ugu sarreeya ka haya deegaanka iyo guud ahaanba haweenka deegaanka.
Waxaan halkan aan rabaa caawa inaan ka qeexo farxadeyda. May jiri jirin hadda ka hor meel ama sanadyo la dhihi jiray waxay u khaas tahay ama habeen ama maalin hablaha deegaanka Soomaalida.
Habeenkan waa habeen loogu talagalay hablaha deegaanka, goonina u ah, lagu soona bandhigayo kartida ay leeyihiin haweenku iyo muxuu ahaaye halabuurada ay leeyihiin oo kala duwan. Waxaan aan ku faraxsanahay in 27 gabdhood oo kala bartay farshaxanada kala duwan oo ay ka mid tahay macmacaanka, kamaramaanada iyo wixii lamida. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa 27daas inay 100 noqon doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ee aada ugu magac darteen habeenka hal abuurka iyo hibada haweenka deegaanka, runtii waa ciwaan aada u mug weyn, waa ciwaan runtii marka la fiiriyo xikmadda ku jirta iyo murtida ku jirta ay tahay mid guda dheer. Waxaan leeyahay waxa weeye waa mid u baahan say waxa weeye marwabo Ilman ay ka shanqarisayba in la joogteeyo mid u baahan weeye.
Ayaa Shukri Shakaal TV, Jigjiga.
Hay-adda Ayatiin ee daryeelka agoonta ayaa u dabaaldegtay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii dhidbaha loo taagay hay-addaasi. Wariye Axmed Kuwishan ayaa qodobkan soo koobaya.
Hay-adda daryeelka agoonta Yatiim ayaa maanta soo qabanqaabisay munaasabad lagu xusay sanad guuridii kasoo wareegtay aasaaskii hay-adda Yatiim, oo ah hay-ad u taagan taakulaynta daryeelka agoonta iyo bulshada danyarta oo sanad guura jirsatay. Ayaa waxaa munaasabadan lagu soo bandhigay waxqabadkii iyo daraasaadkii ay sameeyeen muddadii ay aasaasnaayeen. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan oo ka kala socotay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida odayaal dhaqameedka, culimada, shakhsiyaadka ku howlan arrimaha samafalka iyo mas-uuliyiinta hay-adaha aan dowliga ahayn iyo kuwa dowliga ah, oo ugu horreeyay wasiirka xafiiska arrimaha bulshada ee mudane Ibraahim Maxamed Amaan. Isagoona munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ahmiyadda ballaadhan ee ay u leedahay bulshada ururada ku howlan arrimaha samafalka.
Hay-adda Yatiim iyo dhallinyarada ee askuntay hay-addan muddo laga jooga hadda sanad, waxaana leeyahay marka ugu horeysa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Camalkan ay hayaan dhallinyaradu waa camal u wada yaalla dhammaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, kasii gooni ahaan deegaankeenna wey. Ma aha oo keliya ta dhallinyarada aas-aastay inaynu ku dayno oo aynu dhallinyarada uun ka sugna in ay daydayaan ama ay daryeelaan agoonta ku baahsan deegaankeenna.
Dhankooga waxaa iyaguna mahadnaq iyo soo dhoweyn kadib munaasabadan hadalla ka soo jeediyey marti sharaftii kala duwaneed, iyagoona sheegay inay mudan tahay in lagu garab istaago dhallinyaradan ku howlan arrimaha samafalka.
Dhallinyarada toddobada ee la sheegay ee 2021kii isu timid ee aasaastay baan wax yar ka odhanaya. Dhallinyaradaas waa camal aada u fiican, culimadan u daynaya Ilaah idinkii, laakiin intaan fadhiyey waxbaa ii muuqday. Dhallinyaradu waa xooggii berrito, waa ummad inay hor taqadum samaynayso, horumar samaynayso, inay baaba'ayso wax lagu gartaa fikirka iyo say u socoto dhallinyaradooda.
Dee markuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sidaa u tilmaamay, uu yihi: "Ana wa kaafilulyatiimi haakada fi ljanna." Xadiidka macnihiisa taasaaba kugu filanba. Xadiid badan baa ka hadashay, aayaad Qur-aan oo fara badan baa ka hadlay, laakiin waa meeshii u dambeysay. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa "wajabad lahu ljanna". Mid kale wuxuu tilmaamayaa in qalbigu uu ku jilco agoonta oo la daryeelo, isla markaana xaajadaadan aad ku helayso. Marka xadiidtu way badan yihiin iyo aayaadka iyo nusuusta ka hadlaysa fadliga uu leeyahay agoonka oo la daryeelo, ilmaha agoonka.
Ugu dambeyntii waxaa dhankiisa faahfaahin ku saabsan munaasabadan iyo aasaaskii ururka Yatiimna la wadaagay Axmed Cabdirasaaq Nuur oo ah maareeyaha Yatiim.
Maanta kulankaan qabanay wuxuu ahaa sanad guuradii koowaad ee hay-adda. Runtii wuxuu noo yahay farxad bay noo tahay inaan soo bandhigno waxqabadkii aan qabanay muddadii sanadka aan jirnay, sidoo kale aan usoo bandhigno dadkii aan kasoo qaadnay Hadday noqoto samafalayaal, hadday noqoto hay'ad, hadday noqoto xafiis dowladeed, wixii aan kasoo ururinay aan bulshada gaarsiinay, weliba agoonta, inaan maanta usoo bandhigno halkay martay, waxay deeqdeeqda bixiyeen halkay martay inaan usoo bandhigno. Sidoo kale inay gashi u noqoto oo ay u ogaadaan in hay'addani jirto oo ay hadda kadib halkaa arrimaha samafalka kasii wadaan ayaan ujeedada ugu gol leenahay kulanku ahaa. Runtii hay'adda daryeelka agoonta Yatiim waxaa la aasaasay Noofembar 3deedii 2021-ka ayaa la aasaasay, oo xilliga aan helnay shahaadada heer deegaan oon ka helnay xafiiska cadaaladda. Runtii hay'addan waxaan u aasaasnay oo ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa inaan aragnay baahida agoonta deegaanka inuu liidato ama ay jirin cid u taagan ama cid u ololeysay inaysan jirin.
Axmed Kuweyshin, Shakaal TV, magaalada Jigjiga.
Baraf aada u qabow oo wata dabaylaha waaweyn ayaa guud ahaan geeska gees kala gooyey amaba kala xidhay waqooyiga Ameerika saacadihii ugu dambeeyey. Warbixin ayaan arrintaasi idinka haynaa. Dabaylo daran iyo qabow ka jira magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa sababay in la xidho dhammaan goobaha waxbarashada, dalxiiska iyo cibaadada. Sidoo kale waxaa bandoo la geliyey duulimaadyada diyaaradaha u kala goosha Canada iyo guud ahaan waqooyiga Ameerika. Qabowgan daran ee ku dhuftay Toronto ayaa sidoo kale sababay inuu saameyn ku yeesho dadka halkaasi degan ee ku cusub. Rabshado waaweyn ayaa ka soconaya Baris ka gadaal markii halkaasi lagu dilay saddex qof oo ka tirsan Kurdiyiinta, sida uu qodoboreedkan ku faahfaahinayo wariye Sakariye Xuseen.
Nin hubaysan ayaa Jimcihii saddex qof ku dilay xarun dhaqan iyo maqaayadu dhow oo ay leeyihiin Kurdiyiinta bartamaha magaalada Baariis, taasoo dhalisay dibadbaxyo rabshada wata. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa sheegay in Kurdiyiinta ay muddo ahaayeen bartilmaameed weerar, waxaana uu madaxda booliska ku amray in ay la kulmaan. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska ayaa isna sheegay in qofka lagu tuhunsan yahay weerarkan uu cad yahay inuu doonayo inuu beegsado ajaanibta. Toogasho dhowr ah ayaa maalin dhexaadkii shalay laga maqlayay wadada, taasi oo argagax ku abuurtay dukaamada iyo makhaayada ku yaala wadadan muhiimka ah ee dhacda degmada mashquulka badan ee 10aad. Dhammaan dadka la dilay ayaa ahaa Kurdi, sida uu Reuters u sheegay qaran u hadlay xarunta dhaqanka Kurdiyiinta. Saddex qof oo kale ayaa la dhaawacay oo mid ka mid ah xaaladiisu ay halis tahay, sida uu sheegay golaha dimuqraadiga Kurdiyiinta ee Faransiiska CDKF. Dadka dhintay ayaa kala ahaa haween iyo laba nin. Booliska rabshadaha ka hortaga ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa ku furay dibadbaxayaal caraysan oo iskugu soo baxay meel u dhow halka toogashadu ay ka dhacday. Dibadbaxayaasha ayaa walxo ku tuuray booliska iyagoo si caraysan u qaylinaya, waxayna weerarkan u arkaan mid ula kac ah oo ciidamada ammaanka Faransiiska aysan wax badan ka samayn sidii loogala hortegi lahaa. Baabuur dhowr ah oo goobta yaalay iyo gawaarida booliska ayaa daaqadahooda la burburiyey, iyada oo dibadbaxayaasha ay tuureen dhagaxaan. Muuqaala ay baahiyeen warbaahinta Faransiiska ayaa muujinaya nin cadaan ah oo Faransiis ah oo isaga oo garbaduub u xidhan lagu qabtay goobta weerarka. Dhinaca kale, wakaalada wararka AFP oo soo xiganaysa ilawareedyo ayaa sheegtay in ninka weerarka geystay oo magaciisa lagu sheegay William M uu dembi baarayaasha u qirtay inuu yahay xagjir. Hogaamiyeyaasha Kurdiyiinta ayaa ugu baaqay in ay bulshadooda ay helaan ilaalin wanaagsan, codsigan oo sidoo kale ay jeediyeen markii 10 sano ka hor sidoo kalena loo weerar lagu dilay saddex haween ah oo Kurdi ah.
Waa hagaaga khiyaarta hawada nagala socotay, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warka saacadda habeennimo oo Hargeysa idii ka imanayey. Aniga ayaa saxaabtayga la qeyb qaadatay baahinta, tebinta, diyaarinta iyo iskudubaridka warkuba. Warkan dhigiisa nabadgelyo.